Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaalka Laascaanood oo sii xoogeysay.
Ciidamada xaquudireerka SSC oo caawa ku hoyanaya saldhigga Gooja Cadde, ciidan hubaysan oo gaaf wareegaya Laascaanood, hanjabaad culusna soo diray. Garaad Jaamac Garaad Cali oo mar kale digin u diray Muuse Biixi, iyo gurmadkii ugu xoogganaa oo ay heleen beesha Dhulbaante, iyo wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay ciidamada xaquudireerka SSC ayaa caawa ku hoynaya saldhig Gooja Cadde, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan dagaal ilaa gabaldhici caawa soo gaaray oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Xaaladdu waxay u muuqataa in mar kale faraha ay kasii baxayso, islamar ahaantaasna ciidamada Muuse Biixi ee SNM ee soo duulay ay markan wajahayaan cashir lama ilaabaan ah oo ay u dhigayaan xubnaha ee xaquudireerka ee SSC, kuwaas oo si weyn u difaacanaya deegaankooda iyo dadkooda, maadaama Muuse Biixi uu kasoo duulaan tagay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogta waxay sheegaysaa in caawa deegaanka iyo saldhigga weyn ee Gooja Cadde ay ku hoyanayaan ciidanka beelweynta Dhulbahante oo awood maanta ku qabsaday saldhiggaasi oo ahaa saldhigga ugu weyn ee militari ee ciidamada Somaliland ay ka joogaan duleedka magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada, dhaqaatiir ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in ay dhibaatooyin horleh kala kulmayaan fulinta shaqooyinkooda sababo la xiriira dagaalkaas ka socda oo aada usii xoogeystay. Dagaalka Laascaanood ayaa galay maalinkii saddexaad oo xiriira, kaasoo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa kasoo horjeeda deegaanka ama kuwa deegaanka oo iyagu kasoo horjeeda gooni istaagga Somaliland. Xog uu helay dhanka wararka ayaa tilmaamaysa in saddexda maalin ee dagaalku socday ay ku dhinteen in ka badan 40 qofood, iyadoo in ka badan 150 kale ay dhaawac yihiin, lagana cabsi qaba in khasaaraha intaasuu kasii bato. Dhakhaatiirtan oo la hadla warbaahinta ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey tirada gawaarida gurmudka degdega ah ee ambalaasta oo aada ugu yar magaalada, oo laga soo tabinayo khasaare aada u ba'an. Waxaan la tacaalnay dhowr qof oo dhaawac ah, hal qofna wuu dhintay maanta. Kani waa hal isbitaal, waad qiyaasi kartaa xaaladda ka jirta isbitaalada kale ee Somaliland. Waxaan filaynaa in ay tiradu kor u kacdo. Ambalaasyadu waa shan oo keliya, kuma filna xaaladda taagan, ayuu yidhi Doctor Cabdi Maajid oo la hadlo warbaahinta. Howlwadeenada caafimaadka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay caqabad weyn ka haysato sidii loogu gurman lahaa dadkay waxyeelada kasoo gaartay isku dhaca oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaal ka socda Laascaanood oo galay maalinkii saddexaad ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu maanta kusii fiday jihooyin hor leh, halkaas oo ay ku dirirayeen labada dhinac. Sidoo kale dad badan ayaa ka barakacay gudaha Laascaano. Waxaa issoo taraya dhibaatooyinka weyn iyo hurgumada xooggan ee ka dhalanaysa dagaalada Laascaanood, iyadoo lasoo sheegayo in jabkii ugu xoogganaa la gaarsiiyey ciidamada Muuse Biixi ee SNM ee kusoo duulay gudaha magaalada Laascaano. Ciidanka xaqudirarka SSC ayaa caawa ku hoyanaya mid ka mid a saldhigyadii ugu waaweynaa ee militariga Somaliland 15kii sane ee ugu dambeysay ay ku lahaayeen duleedka Laascaano, kaas oo ah deegaanka ama saldhigga Gooja Cadde, oo qeyb ka mid a saldhigga uu gubtay kadib markii madaafiic harqan looga dhigay ciidanka SNM, taasoo sababtay inay isaga cararaan gebi ahaan saldhiggaasi. Hubkii iyo gaadiidkii ku haray saldhigga iyo guud ahaanba gacankuheynta taliska waxaa gacanta ku dhigay ciidamada xaqudirarka ee SSC, kuwaasoo ka ceyrsaday kuwii soo duulaan tegay ee beesha Reesha Isxaaq oo iyagu weerar 3 cisho oo joogto ah iyo gumaad ku haya beesha Dhulbaante, iyadoo weerarkan lagu sifeeyey inuu yahay isir nacaybkii ugu weynaa abid ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxayse hadda u muuqataa in Dhulbahante ay si weyn isaga difaacayaan weerarka Muuse Biixiya beeshiisa uga imaanaya, taasoo jilbaha laisku dhigtay dagaal xooggan oo soo gaaray ilaa maqribnimadii caawa, islamarkaana sababtay inay kala firxadaan inta badan ciidamadii Muuse Biixi, qaarkood nolosha ay ku qabtaan ciidamada xaqudirarka ee jabhadda SSC. Xaaladda ayaa mar kale soo taraysa, waxaana wararkii ugu dambeeyey Laascaanaan ka helin ay sheegayaan in labada dhinac gobolku u dhacay iyagoo xabadda isku ridaya, haddana laisku habeenaystay lana doonay in laisku abriisto.
Dagaalkana uu sii socon doono, iyadoo laga cabsi qabo in maalinka afraad uu dagaalkan galo haddii aysan soo faragelin gacmo kale oo joojisa colaadda Muuse Biixi uu ka wado gobolka Sool oo beesha Dhulbaante ayahooda ay ka tashanayaan. Dhinaca kale, ciidan hubaysan ayaa gaaf wareegaya Laascaanood, hanjabaad culusna soo diray. Waxay tani mar kale muujinaysaa in xaaladda magaalada ay faraha kasii baxayso. Jabhadda hubaysan ee SSC ayaa waxa ay sheegeen inay iyagu si buuxda ula wareegeen gacankuhaynta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana aysan ciidanka Somaliland ku sugnayn xilligan. Ciidanka SSC waxa ay sheegeen in marnaba joojin doonin kacdoonka ka dhanka Somaliland, iyagoo ku goodiyay inay tallaabo aysan ku farxin maamulka Muuse Biixi ay qaadi doonaan. Sargaalka hogaaminaya ciidanka qabsada Laascaano ayaa sheegay in iyagoo gacan bira ku qaban doonaan amniga Laascaano, xilli ay hareerihiisa taagnaayeen askar iyo gaadiid nuuca dagaalka ah oo ay ku hubeysnaayeen. Maamulka Somaliland ayaa ku eedeeyey koox argagixiso ah oo ku sheegay in ay kula dagaalamayaan Laascaano, balse waxaa taasi beeniyey duqa Laascaano iyo isimada dhaqanka deegaanka, iyagoo sheegay in waxa dagaalamayaahi ay yihiin dadka deegaanka oo xaqooda u diriiraya iyo beesha reesha Isxaaq oo duulaan cad ku soo qaaday maamulka Khaatumo. Waxayna hadda u muuqataa in xaaladdu furaha ay kasii baxayso. Muuse Biixi Cabdi iyo ciidankiisa cashar lama ilaabaan ah ayay ku qaadanayaan jiidda hore ee dagaalka Laascaano. Waxaana mar kale warkii kasoo baxay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo isagoo baxsis ka ahaa Laascaanood uu yidhi in maalinkii saddexaad ay soo weerareen argagixiso ka jawaabay garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo mar kale digin u diray Muuse Biixi iyo ciidankii soo duulay, isagoo sheegay in wax dagaalamaya ay yihiin dadka deegaanka iyo sidoo kale maamul soo duulay. Wuxuuna ku baaqay in dagaalka aan la joojin ilaa inta ciidanka Somaliland deegaanka ay isaga baxayaan. Garaad Jaamac ayaa sheegay in maalinkii saddexaad ay Somaliland hub nooc kasta ah oo uu yahay u adeegsanayso shacabka Laascaanood. Wuxuu sheegay dagaalka in uusan joogsan doonin ilaa Somaliland ay uga baxdo gebi ahaan deegaanadooda. Baaqa isimadii Somaliland ayuu sheegay in uu wanaagsanaa marka ciidamada Somaliland ay ka baxaan dhulkooda oo ay ku laabtaan xuduudaha qabiilada. Go-aankii duqii magaalada iyo golaha deegaanka ayuu bogaadiyey, wuxuuna garaad ku sheegay in marnaba aysan joojin doonin rasaasta iyo xabadda kulul oo ay iswadaarsanayaan SNM iyo SSC. Wuxuuna sheegay in dagaalka socdaahi uu yahay xaqudirir iyo mid ay ku doonayaan in dadkooda iyo deegaankooda ay ku difaacdaan. Wuxuu ugu baaqay Muuse Biixi in maalin kasta meydkiisa uu urursan doono iyo dhaawaca haddii uusan dhallinyarada Isaaqe uu xasuuqayo kala bixin deegaanada gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa hadda ku harsan keliya hal deegaan oo ah aagga Tukaraq, halkaas oo afriisiinka labaad ee ugu weyn Somaliland ay ku leedahay ee deegaanada Sool oo hadda gacantooda ku jira, lana filayo in maalinta beritaa laga fara muruujiyo xitaa gacankuhaynta saldhigaasi weyn ee Tukaraq oo 2018-ka ay ka qabsadeen maamulka Puntland. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.